Gaadhigiisii la baartay, la baadhay, isaga dhibaato loo geystay, isagoo kooma ku jira lasoo qaado, isbitaalka yaallo. Hadda koomuu ku jiraa weli. Toole anigoo keligay safraya waxaan soo maray saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo. Waxa welweliga hayaa saan beri u safri doono. Taasna waxaynu u doorannay xukuumad.
Mas-uulkani waxaa la dilay saacado dambe habeennimo, siday xoguhu sheegayaan. Yaa dilay mas-uulkani?
Ilaa hadda xog sugan oo aan ka haynay dhaawaca dhaawiciisoon ognahay mooyaane, isaga cidda geystay dhibtan ma jirto.
Waxaa hadda cisbitalka guud ee magaalada Boorama ka soo baxay Cabdicasiis Diiriye Daahir oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Kaah. Cabdicasiis Diiriye, waan ku soo dhoweynaya. Waxaad soo booqatay dhaawaca safiirka halkan lagu dabiibaya cisbitalka guud ee Boorama. Ee bal noo waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, saxafi. Hadda waxaan ka soo baxay ambasador Cabdifataax oo xaaladiisu ay maqan tahay hadda. Waxaan aad uga xumahay dhaawacaa soo gaadhay isaga oo safar ku jira. Dalka Somaliland waxa uu ku caanamaalay nabadgelyo. Nabadgelyaduna qof kasta oo muwaadina xaq buu ugu leeyahay inuu helo. Waxaan aad uga xumahay dhaawacyada soo gaadha. Hadda koomuu ku jiraa. Waxaan rajaynayaa in laamaha amnigu ay hawshooda fushadaan, iyagaa ka mas-uula muwaadin kasta inuu nabad ku socdo, nabad ku safro, danihiisa la qabsado saacadda uu doono.
Cabdicasiis, mas-uulkani waxaa la dilay saacado dambe habeennimo, siday xoguhu sheegayaan. Yaa dilay mas-uulkani?
Ilaa hadda xog sugan oo aan ka haynay dhaawaca dhaawiciisoon ognahay mooyaane, isaga cidda geystay dhibtan ma jirto. Waxaa naloo sheegay isagoo ka soo safray magaalada Hargeysa in lagu waxyeeleeyey ama lagu dhaawacay inta u dhaxaysa Kalabaydh iyo Dila. Gaadhigiisii la baartay, la baadhay, isaga dhibaato loo geystay, isagoo kooma ku jira lasoo qaado, isbitaalka yaallo. Hadda koomuu ku jiraa weli, wuu xanuunsanaya. Ilaahay ha caafiya isaga. Laakiin annagu hawshaas waxaa mas-uul nooga ah dalkan oo loo doortay xukuumadda uu matalo, uu hoggaanka ka yahay, uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u sheegaya laamaha amniga ee Somaliland in dalkan wadajirkiisa iyo ishaysiskiisu ay ku xidhan tahay sida dadku ay u helaan amni. Amniguna waa waxa ugu horreeya qofku ku socon kara. Anuu shalay toole anigoo keligay safraya waxaan soo maray saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo. Waxa welweliga hayaa saan beri u safri doono. Taasna waxaynu u doorannay xukuumad tiri shalay toole isbeddel baan keenaynaa. Isbeddelkii waxaan arkaynaa in ambasadoorkii la dhaawacay. Haddii ambasadoorkii maanta la dhaawacay, beriyaa la dhaawacaya. Waxaan u daba taaganahay arrinkaas laamaha amniga oon ka sugaynaa wax ay ka soo saaraan. Wax lagu gorgortami karana ma aha in Booram iyo Hargeysa sidii beri ahaan jirtay ay dadqaladta gasho. Aad iyo aadna waan uga xumay hawshaas.